Maanta sideedii hore uma hadli karo, jiq banahay, codku waabay sii xidhmayba. Laakiinse Barcelona waa ta maalinteedii u qurxisa. Maalinta Barca ciyaariso, si kastoo nolosha kale iiga khalkhaliso, Barcelona la iga farxisa. What a game! Qaacidadii ahayd lagu suntay Camp Nou ay ahayd Camp Nou adoon nabada kama laabanaysid, been maaha. Barcelona lay samaysay. Halfkii dambe waxaan daawanay muxuu hawlaa? Sawaariikh buu ahaa? Ma madaafiic bay ahayd? Maxaa la isla dhacayay? Xagee waxaan ka yimaadeen? Aan waxaan raadinaya waxaa tahay waxa weeyaan Hansi Flick ciyaartooyda hadday halfka hore ay ka xumaato, halfka dambe waxaan uu kusoo akhriyaa maxay tahay? Waa in lasoo ogaado. Laa ta kale, Barcelona marka daawanaysid waxbay ku dhadhansiinaysa. Acuudu billah, dareen kasta oo nolosha ood u baahan tahay Barcelona marka daawanaysid iyadaa ku dhadhansiinaysa. Halfkii hore waxaa isleedahay, niyow, sidee ciyaarta ku dhamaysan karina? Waxan oo khaladaada waa maxay? Dhexdan hawaa'iga waxaan kubaddan aan labada minit la haysan karin, waxaan Newcastlekan iskaga mushaaxaysa Camp Nou. Waa maxay goolashan khaladaadka ee laysku dhidhiibayo? Hoo naga dhali labada gool ee Alaanka naga dhaliyeyba, labada gool baa naga laysku dhiibnay. Yahu, halfkii hore waxaa quruxda badneed waxa weeyaan inay ciyaartu ku dhammaato annagoo ciyaarta ku hogaaminayna 3-2. Penaltiga uu Raphinha ku guuleystay kahor intaan half timeka loo bixin, ciyaaryahanka Newcastle wuxuu lahaa red toos ayuu lahaa. Ciyaaryahanka toos baabu gacanta ugu jiitay keliya ta penalty ma. Soo kale waxay ahayd in red toosa la siiyo. Waan fahmi lahay xata la-aan sababta red loo siin waayey halfkii dambe. Laakiin kooxda waxay samaysay ee looga baahnaa waxay ahayd un keliya ta ciyaarta inay istejiyaan, kubadda iska soo dhistaan, kubadda iska haystaan, garoonkeeda ay ku ciyaarayaan taageerayaashooda hortooda. Waana wixii ka dhinna halfkii hore. Kooxdu halfkii labaad unbay tempodiiba isla heshay. Kubaddii markay kantarooshay, kubaddii markay heshay, baasaskii dhaadheeray loo baahnaa inay bixiso, wixii bay ku faa'iiday. Dee waa ka madaafiic riday, anaaba yaabayba. Acuudu billah. Bisinka warweerarkeena eeg, midkiiba laba gool iyo wax ka badan ayuu ka qayb qaatay. Video kale ayaan kaga soo hadli doonaa exactly tacticada iyo ciyaartoy kaste roleka uu haystay iyo qaabka ay isku bedeshay kooxdu halfkii hore iyo halfkii dambe. Laakiinse ma arkin half time ka hore socodsan, ka dynamic badan, ka weerar badan, ka khatar badan Barcelona qaabkay u ciyaaraysay halfkii ay caawa ciyaartay. Innaba caadi maaha. Raphinha kal caada markaste waa meliga boqorka xiliyada adag loo baahan yahay. Run ahaantiina saansaanteeda Raphinha waxaan sii saadaaliyey uu sii lahaa kulankii Sevilla markuu hat-tricka qaatay, markuu dib u soo ceshaday kalsoonidii, dynamickii, horusocodkii Raphinhii lagu yaqaanay kulankaas. Labadii kulan u dambeeyey uu Raphinha ciyaaro, shan gool buu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey. Sidaas toddoba gool ayuu uga qayb qaatay. Waxaanu noqday man of the match labada ciyaaroodba, kulankii horyeelka Sevilla iyo kulanka Newcastle caawa. Farxaddeena ciyaarta iyo dabaaldegeena waxaa nusqeymin ku sameeyey intii dambe waxay ahayd dhaawacii soo gaadhay Joan Garcia. Hasaatee ciyaarta kadib Flick waxaa la weydiiyey xaaladda Joan Garcia iyo Eric Garcia oo ciyaarta xilli horeba ka baxay. Wuxuu idhaahday xaaladooda waan eegi doonaa, laakiinse ma aha wax adag ama mid daran maaha. Taasina waa wax aada iyo aada u fiican. Waxaan rajeynaynaa inaanay haba yaraatee wax daran aanay noqon, ay markiiba iska soo laabtaan. Ciyaarba ciyaarta ka dambeysa, Gerard Martin iyo Cubarsi waxay noo cadeynayaan inay labadoodu ay isku soo baxayaan isla ciyaaritaankooda. Cubarsina keliyaata wuxuu u baahnaa un ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Gerard Maldini, what a baller, what a player! Allah, performance aan inaba caadi ahayn. Gerard Maldini ciyaar xun uu soo bandhigay maba jirtaba. Markuu difaaca Barcelona ka ciyaarayana, difaaca Barcelona waaba top levelba. War caawa muxuu space ka furay, muxuu kubada dhaadheer ka furay, muxuu hore socod iyo baasas aan inaba caadi ahayn oo hore oo lagu jebinayo difaaca Newcastle uu sameeyey. Ciyaarta haddaad dib usoo daawatid, waxaa arkaysaa badanka kubadaha Barcelona ay dhalinaysay waxay ka imanayeen lugta Gerard Martin iyo baasaskiisa dhaadheer siduu u furayay. Kuwani waa La Masia. Wamaa adraaka La Masia? La Masia waxaanay dhashaa waa caruur yaryar oo ciyaal iskuula, kuwaasoo kooxdooda u imaaday si ay kooxdooda meel u gaadhsiiyaan, si ay kooxdooda ugu dagaalamaan, siday kooxdooda ugu halgamaan. What a ballers! Fermin Lopez oo rikoorkiisii sii wadanaya waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee seasonkan xataa la-aan ugu goolasha badan leh. 28 gool ayuu ka qayb qaatay. Kuna darso, Fermin Lopez maaha ciyaaryahan 90 minute dhamaysta, waa ciyaaryahan la saaro ama bedel kusoo gala. Sidoo kale waxaa jirta bilo uu ku maqnaaba dhaawac, haddana 28 gool ayaa laga qayb qaatay. 12 gool buu dhaliyey, 16 goolna waa caawiyey. Kuna darso, Fermin Lopez Waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh Barcelona seasonkan Champions League. Toddoba gool ayuu dhaliyey, afar goolna waa caawiyey. What a baller, Fermin Tor. Lamine Yamal, argagaxa kubadda cagta, jabyaha rikoodhe hore, dhigaha rikoodhe kale, isagoo keliya ti jira da'da 18 jir. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu yaraa ee Champions League 10 gool dhaliya isagoo weli aan gaadhinba 19 jir. Yamal hal caawinuu la baxay, goolkii penaltiga ahaana waa dhaliyey. Hase ahaatee, sidoo kale Lamine Yamal wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu jaanis abuurka badan leh. Dhammaan goolasha Barcelona dhalisayna waa ninkii kasoo wada shaqeeyey buu ahaa. Marc Bernal kulamadu ciyaaray waa farakutiris, minitadu ciyaaray aad bay u yaryihiin. Haddana bisinka goolal adduun ayuu leeyahay. Iminka malaa lix gool ayuu sii ordayaa. Marc Bernal six maaha, may, waa eight iyo wixii ka horeeya weeyaan. Bal ka waran Marc Bernal oo physical ahaan fit ah, physicalkiisa uu xoogganaado, dib u soo laabtay liano still Marc Bernal maadaama ACL uu ku galay da'da 17 jir isagoo aad iyo aad u yar, way adagtay inuu markii physicalkiisa dib u soo celiyo. Bal ka waran ciyaaryahankaasoo physicalkiisa dib u soo celiyey, fit noqday, walee loo joogsami maayo. Cubarsi isagana hadalkiisa badaa, waa maamulaha difaaca Barcelona, isagoo intaas leeg difaac dhan 19 jir ayaa lagu maamulayaa oo maskax loo yahay difaac dhan oo koox weyn oo Barcelona ah. Waa siduu Hansi Flick sheegee, Cubarsi waa Lamine Yamal difaaca uun. Lewandowski laba gool buu dhaliyey, aad baana ugu faraxsanay gool dhalinta inuu dib ugu soo laabto. Hase ahaatee, ciyaarta wuxuu ka qaatay door aan inaba caadi ahayn marka laga soo tago goolashaas. Ugu dambeynta, hambalyo performancega quruxda badan ay kooxda soo bandhigtay. Quarter finalka waynu joognaa. Maca salaama, Visca Barca.